Dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada baahinteenna habeen. Qodobada aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda caafimaadka oo Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay khatarta caabuqa coronavirus. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray shirka wasaaradaha maaliyadda dalka oo lagu wada inuu Baydhabo ka dhaco. Imaaraadka Carabta oo ka laabatay qorshihii dhismaha saldhigga milatari ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya oo sheegay inay dacwad ka gudbinayaan natiijada tirakoobkii dalkaasi laga sameeyey sanadkii tegey. Imaaraadka Carabta oo dib u soo celiyey xoolo laga dhoofiyey qaar ka mida deegaanada Soomaalida. Wafdi ka socda hay-adaha dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ah oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kenya oo dowladda dhexe ku eedaysay inay ku xadgudubtay qarannimadeeda siyaasadeed iyo tandhuleedba. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo ayaan darro ku tilmaamay ciidamada ay dowladdu geynayso qaar ka mida maamul goboleedyada. Iyo Maraykanka oo duqeeyey saldhigyo uu ururka Taalibaan ku leeyahay dalka Afghanistan. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen, waa 4ta bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Arbaco ayaa sii baxaysa, Khamiis ayaa soo gelaysa. Warka habeen waxaa idiin akhrinaya Cabdixafiid Nuur Maxamed. Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamaynaya. Aan ku bilaabo. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa waxa ay maanta Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay khatarta uu leeyahay caabuqa coronavirus oo dunida si weyn ugu baahay, islamarkaana saameyn taban ku yeeshay kumanaan qof oo ku kala nool caalamka, iyadoona laga cabsi qabo inuu gaaro waddamo hor leh. Sidaam Maxamed Daahir ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Kulankan wadatashi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha dalka ka caawiya arrimaha caafimaadka ee dalka ayaa looga tashanayay sida Soomaaliya ay ugu diyaargaroobi karto khatarta cudurka coronavirus oo ku fidaya dunida. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo muhiimadda dalka uu u leeyahay.
Maadaama annaga hadeertaan meeshii la rabay waddanka uusan gaarsiisnayn, waxa ugu muhiimsan waxaa waye waddankan inaan sameyno kahortag ballaaran. Ka hortag ballaaran ha ahaato meeshii dadka lagu karantiilahay oo lagu hayn lahaa, ha ahaato qalabkii la isticmaali lahaa. Ilaa wuxuu dadku haddaad xataa qofka karantiilaysa, adiga naftigaaga dadka karantiil ka shaqeynaya qalab bay u baahan yihiin, ha ahaato meeshii la geyn lahaa. Waxaasoo dhan baa diiradda lagu saaray. Awoodda waxaan saaraynaa cudurka ka hortagiisa. Waxaa maanta halkaan isugu nimid deeqbixiyaasha intooda badan. Waxaan usoo bandhignay baahida waqtigan xaadirka deg dega oo loo baahan yahay. Dowladdu waxaan xognahay inay iyadu qeybteeda ka qayb qaadanayso oo iyadu deeqda qeyb ka tahay, laakiin maha qabtiri karto baahida meesha yaalla oo dhan. Dowladdu contingency haysaa, waxayna sheegtay inay iyadu dowladdu bixinayso. Deeqbixiyaashuna waxay sheegeen wixii kaloo laga maarmi waayo inay ku daraan oo ayagu jeebkooda ku noq.
Dhankiisa, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bile Nuur, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda ee kulankaas ka qayb galay, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay diyaarisay qorshe ballaaran oo looga hortagayo caabuqa coronavirus, islamarkaana dowladda ay diyaarisay goobihii loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurkan. Waxaana uu tilmaamay in goobta ugu horeysa ay noqon doonto isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Shirkan ugu horreeyay oo ah isu keenidda hay-adaha Soomaaliga ah oo ay wasaaradda caafimaadka ay hormuudka ka tahay iyo saaxiibada Soomaaliya daneeya oo gacanta ka siiya, waxaa diiradda laga saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa haddii ay dhacdo cudurkan coronaviruska oo adduunyada hadda ku haya dhibaato fara badan, sidii looga hortegi lahaa. Marka annagoo og tabaryarada Soomaaliya haysa iyo dabeecadaha Soomaalida oo ayaga naftooda aan ahayn dabeecado oo saamaxaya inay ka hortag badan sameeyaan, in aan wacyigelino, maxaa la dhihi jiray, shacabka Soomaaliyeed, inaan wacyigelino hay-adaha dowladda inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaan sii diyaar garaynaynaa meel u cayiman ay Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa lagu heshiiyey in cusbitaalka De Martino ay noqoto meesha ugu roon, laakiin inta laga habeenayo, laga diyaarinayo, waxaan u baahnaan doonaa inaan meelo kale sii diyaarino. Marka annaga hadda waxaan raadinaynaa inaan muruqii iyo caqligii iyo inaan maskax shiil ku sameyno arrimahaasi si ay diyaargaroow loogu sameeyo. Ilaahay anaga koriyo. Marka waxaan leenahay maamul goboleedyada oo ayagana ay si toos u taabanayso oo diyaaradaha ay internationalka yimaadaan, ayaga xataa waxay ku jiraan coordinationkaas ay ku jiraan, wasaaradda caafimaadka ay la xiriirayso. Marka waxaan is leenahay inaan diyaargarowga ugu fiicnaa hadda aan samaynayno. Naguma filno, waa bilow, laakiin waxaan is leenahay khatarta kusoo wajihi karta waddanka.
Cudurkan coronavirus oo dhammaadkii sanadkii tagay ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa walwal ku abuuray dunida, iyadoona cudurkan uu ku fiday in ka badan 60 dal. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in si qaldan loo baahinayo wararka ku saabsan cudurkan, balse dowladda Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in ay diyaarisay guddi loo xilsaaray baahinta wararka ku saabsan coronavirus.
Wuu mahadsan yahay Sadaam Maxamed Daahir. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xafiiska wasaaradda maaliyadda maamulkaasi, ayaa waxaa gebi ahaanba lagu qaadacay shir ay dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo kula yeelanayso wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in aysan shirkaasi ka qaybgeli doonin kadib markii ay arkeen in dowladda federaalka ay cunaqabatayn ku hayso shacabka maamulkaasi, islamarkaana garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhibaataynayo mas-uuliyiintooda, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegtay Jubbaland in sababta hakinta ay tahay in dowladda dhexe ay Soomaaliya ay qalalaaso ka wado deegaanada maamulka Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay intaasi hadalkooda ku dareen in aysan shirkaasi uga qaybgeli karin sababo la xiriira wada shaqayn xumo ka dhexaysa iyaga iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa warqad ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in aysan ka qaybgeli karin shirka dayn cafinta looga hadlayo ee ka dhacaya magaalada Baydhabo 7da bishan ilaa iyo 11ka. Wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland waxa ay codsatay in muddo bil ah loo dhigo shirka, iyada oo u sababaysay in ay ku mashquulsan tahay qabashada shir wadatashi ah oo ay Puntland ku baaqday inay aayaheeda kaga tashanayso, oo ay ballamisay inay dhici doono 15ka bishan Maajo kana furmaya magaalada Garoowe. Go'aanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa caqabad ku noqon karaa dadaalada dayn cafinta Soomaaliya, maadaama shuruudaha lagu xiray dowladda federaalka ay ku jiraan inay la shaqayso dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo ay jiraan khilaaf hareeyey maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Markaana haddii aan aadno Imaaraadka Carabta, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u soo celisay xoolo laga dhoofiyey qaar ka mid a deegaanada Soomaalida. Sucaado Cusmaan Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Dekeda magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxaa kusoo xiratay dooni sida xoolo fara badan oo laga soo celiyey Imaaraadka Carabta oo markii hore loo dhoofiyey Imaaraadka Carabta. Bishii lasoo dhaafay ee Febraayo dabiiqadeedii ayaa dekeda magaalada Berbera laga dhoofiyey xoolo gaaraya 4600 oo neef oo markii dambe dekeda Berbera kusoo celisay tiro gaadhaysa 3000 oo neef oo ari ah, halka 1500 oo neef ay ku dhinteen doonida intii ay ku xirnaayeen Imaaraadka Carabta. Weli ma shaacin Imaaraadka Carabta sababta rasmiga ee ka dambeysa in doonida siday xoolo fara badan oo laga dhoofiyey dekeda magaalada Berbera ay dib u soo celiyaan, waxaana la sheegay in xoolahaasi ay ahaayeen kuwo maraya tijaabo caafimaada. Wararka ayaa tilmaamaya in sababaha Imaaraadka Carabta uu dib u soo celiyey doonta dekeda Berbera xoolaha ay ka qaaday ay tahay in aan la siin wax ogolaasho ah, islamarkaana arrintaas walaac ay ka muujiyeen ganacsatadii lahayd xoolahaasi. Faahfaahin kama aysan bixin xukuumadda Somaliland kaasoo ku aadan in xoolaha dib loogu soo celiyey dekeda magaalada Berbera ee Somaliland.
Markaana haddii aan aadno deegaanada gobolka Waqooyi Bari, qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay sheegeen in aanay marnaba ogolaan doonin natiijada ka soo baxday tirakoobkii la sameeyey ee dalka Kenya lagu sameeyey shacabweynaha halkaasi ku nool, iyagoo sheegay in aanay u qalmin natiijada ka soo baxday ee cadadka tirada lagu qiyaasay dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mid ka mid ah qareennada u dooda arrimaha gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana horey usoo noqday xildhibaanka deegaanka Mandheera, ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin, islamarkaana ay dacwad ka dhan ah u gudbinayaan maxkamadda sare ee dalka Kenya. Qareen Cabdulqaadir Maxamed oo horey usoo noqday xildhibaanka bartamaha ismaamulka Mandheera oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Star laanteeda Kenya ayaa waxa uu sheegay in aan laga run sheegin cadadka Soomaalida ee tirakoobkii laga sameeyey dalka Kenya, isagoo sheegay inaan Soomaalida Kenya loo isticmaali karin qalinka foodiisa si looga been sheego tiradooda, isaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan hanaan dacwad loogu gudbinayo maxkamadda dalka Kenya.
Aniga iyo dhowr qareen wakiiliin ka imaaday gobolka baa xilkaa gacanta ku hayna. Madaxda waan fariisanay, annagayna runtii shaqada nagu soo wareejiyeen in aan arrintaa maxkamad geyno sidii looga hortagi lahaa. Dadka gobolada Waqooyi Bari runtii xaqoodii waa lagu tuntay arrimaha ku saabsan tirakoobka. Tirakoobkii aan soo dhaafnay waxaan ahayn, waxay ila tahay, saddexda county 2.3, 2.4 million. Way caddahay inaan uga badan reedka dadkeenna uu ku darsamo wadanka annagaa ugu sarreeya, family size-kana annagaa ugu badan, guurkana polygamy ama ragga haweenka badan guursado annagaa ugu badan. Ma dhici karto marka in growthkeeni uu ka yaraado meelaha. Hadda annaga 2.4 ahayn 10 years ago, hadda xasuuq aan ognahayna uu ka dhicin wadanka regionka, qax aan caadi ahayn oo cid kasta ujeedana ay ka dhicin, rate of growthna annaga aan wadanka ugu badannahay multiple times, multiple times. Family size, average family size ee Mandera, Wajir, Garissa waa six, seven. Average family size in Kiambu, if I'm not wrong, waa one or two, multiples waay. So waxaan u aragnaa inay arrinta khalad, annagana maxkamad baan la fuulaynaa, ugumana soo noqonayna arrinta. Dadka Soomaalidana qalin laguma yarayn karo. Ilaahay hadduu badan yahay, way badan yihin. Dhulkaan degnana dhul yar ma aha, dadkeennana Ilaahay ma yarayn.
Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari inay isku duumaan kana shaqeeyaan sidii Soomaalida Kenya ay wax ula qabsan lahayd qowmiyadaha kale ay Kenya kula nool yihiin, isagoo carabka ku dhuftay dagaal beeleedyada oo uu sheegay inay caqabad weyn ku yihiin horumarka Soomaalida gobolka Waqooyi Bari.
Dhibkeenna aada u ballaaran yahay, Ilahay dhibka naga saaro. Danteenna waxay ku jirtaa inaan isu imaano, tashanno, aan wax isla qabsano. Arrimaha ku saabsan hadda, khaasatan Northern Kenya iyo dhibka ka jira Soomaaliya iyo Mandera iyo Kismaayo ha noqoto, danta reer Northern Kenya waa isku dan in ay xiisada meelo kale ka imaaday ayna kala saarin, inaan isla fadhiisano oo danteena meel saarno. Arrimaha ku saabsan annaga iyo san wax ula qabsan lahayn Kenyada kale, isku dan baan nahay. Kuraasta oo aan nalaga yaraynin, tirakoobkeenii oo aan wax iskala qabsano, annagoo isku mida inaan raadsano. Annaga runtii wadanka 5, 6, 7% baan ka nahay, 10 hadday ugu badato baan ka nahay. Waa muhiim inaan isku duubnaan. Ma maqashid Reer Central Kenya isku soo duulay, ama isticmaalo Kikuyu wax iska laysa maqashay, ama Kambo wax iska laysa maqashay, ama Baluyo wax iska laysa maqashay, ama Kalenjin iska laysa maqashay, laakiin Soomaali countiyada Northern Kenya dadka la kala celin la'yahay oo isxasuuqayo oo dhibku soo hayo waa ayaga dhexdooda. Taa inaan istaajino dan nooguma jirto. Dad muslimiinaan nahay, aan isla raadsanno nidaamkii aan wax iskula qabsan lahayn. Taasay runtii aniga haddii tala wax la weydiinayo.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxay cabasho ay Soomaalida Kenya ka muujinayeen tirakoobkii shacbiweynaha Kenya lagu sameeyey sanadkii 2019-kii oo ay sheegeen in tiradooda laga been sheegay, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidaan oo kale sanadkii 2009-kii tirakoob la sameeyey ay natiijadii ka soo baxday ka biyo diideen, isla markaana dacwad la tiigsadeen, balse ilaa iyo hadda aanay wax natiijo ay ka soo bixin dacwaddaasi oo weli hortaalla maxkamadaha sare ee dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey in ay ciidamo geysay deegaano ka tirsan gobollada dalka qaar, islamarkaana halkaasi ay ka abuureen khalalaase ka dhan ah amniga qaranka. Maxamed Cabdulqaadir Silfa ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu nasiib darre ku tilmaanay in xilligan deegaano ka mid a gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoona halkaasi iska horimaad uu ku dhex marayo ciidamo taabacsan Jubbaland. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu sheegay in iminka xaaladda dalku uu maraya aan loo baahnayn dagaal sokeeye laga abuuro gudaha dalka, islamarkaasna loo baahan yahay inay hanaqaado siyaasadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan eedeyn iyo sidoo kale dhaleecayn midna u jeedinayn dowladda dhexe iyo Jubbaland, balse loo baahan yahay in hogaanka dalka uu garashado sidii horumar Soomaaliya u gaari lahaa, loogana gudbi lahaa in dagaalo sokeeye iminka laga abuuro Soomaaliya.
Runtii waa ayaan daro, waa wax aada looga xumaado waaye waktiga iyo marxaladda dalka uu marayo iyo hadda iyo dagaalo sokeeya oo Soomaali ciidamo laba dhinac kala taabacsan oo yacni isdilayo, xabad isla dhacaya. Runtii waa ayaan daro, waa dib u dhac weyn oo Soomaaliya ku socda waaye, una baahan runtii in laga hortago. Xaqiiqduna waxay tahay dee prioritiska dee maba ahaba, ma ogtahay, dowladdii way jirtaa, nidaamkii waa jiraa, dalkii iyo dadkii dhibaato culus ayaa haysata, dalkii haddana dunidii haddana dhibaatooyin aada u culculus ayaa ka jira. Marka ma ahaynba in waktigan la galo wax la yidhaha colaad iyo siyaasad buuqeed iyo qaskaa, iyo waxay ahayd in la yidhaha warsee gacmaha isu qabsanaa, madax meel ka sarreysoo la salaaxo malaha la yidhaha. Runtii waxaa la rabaa waxaa waaye haddaad dal mas-uul ka tahay, madaxweyne u tahay, dee inaad noqoto qofka ugu horeeya ee nabadda ka shaqeynaya, qofka ugu horeeya ee badbaadada nafta Soomaaliga ah u taagan inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqda waxaa waaye anigu ma rabo inaan cidna xugmiyo hadda oo muxuu ahaa dowladda federaalka ahaydna eedeeyo, dhinaca kale ee Jubbalandna ayagana muxuu ahaa dee khaladaadkoodii iyo arrimaha inaan toos u dhex galo ma rabo, laakiin waxa weeye labada dhinacba, labada mas-uul dee labadaba xil ayaa saaran.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana qodobka dibadda. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku soo xadgudbeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkeeda. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in golaha amniga qaranka dalkaasi ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, islamarkaana eedeyn ay horey ugu jeedisay dowladda Soomaaliya ay ka jawaabayeen. Waxa ay sheegeen in safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Baale iyo weerar ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya ay ku soo qaadeen qarannimada dalkooda ay kulankan uga wada hadlayeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xadgudubkan uu dhacay maalintii Isniinta ee 2dii bishan Maaj. Maalinkaas ayaa waxaa xuduudda magaalada Mandheera ee Kenya iyo magaalada Beled Xaawo ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Warkan ka soo baxay Kenya ayaa lagu sheegay in ay Soomaaliya kusoo xadgudubtay qarannimada dalka Kenya, islamarkaana ay ka xishootay oo aanay kafal celinin Arrimahaasi ka dhacay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xuduudda Mandheera, iyo weerarka ay sheegeen inuu ku qaaday safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiya, Abuukar Cismaan Abuukar Baale. Dhegeystayaal, warka habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho caawa waa naga intaasi. Warkeena coddi ow seego waxay dib kaga helin kartaa barta internetka aan ku leenahay ee starfmsomalia.com. Tan iyo warkankiisa xig waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.